Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faaduma Lifestyle. Aada iyo aada umahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa, asxaabey, guri oo ma arkino kaalaska arage oon soo arkay inaan idinla qeybsado. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo laba musqul iyo fadhi. Marka waa kana hadda meeshan socdo waxaa waaye meeshii oo hallwayga oo lagu soconayay. Jikadii waa tanaa, jikadii aan soo galay. Jikada kaala iska arag, jiko aada iyo aada u qurux badan waayay, asxaabey. Guriga waana kana, wuxuu ka kooban yahay, waa idiin sheegay, saddex qol. Marka waxaan idin tusayaa jikada hadda. Waatanaa jikadii, balakoon ay leedahay meeshaas, albaabkaas balakoon waaye. Haddii laga baxo meel yaroo dharka lagu dhaqdo, balakoon kaala iska arag. Guri aada iyo aada u qurux badan waaye. Marka waa idiin sheegay, saddex qol, laba musqulood iyo fadhi waaye. Idinka lacagta uu joogiyo is dhehaysiin waa idiin sheegaa, laakiin sii qora, comment kusoo qora aad is dhehaysiin meeqo. Waa guri cusub oo hadda farta laga qaaday oo cidna ma arkino. Waxaa la fura adigu hadduu u bato wuxuu furan yahay 3 bilood ilaa adi 4 bilood. Marka waa kanaa guriga, waa idin tusooya. Meesha musqushay ahayd mugdiyeed waan ka qaleeyay. Waxaan galayaa fadhiga. Fadhiga kaaliska arag, fadhi qurux badan oo waasica oo maasha Allah oo balkoona caadi ahayn haysto, oo dee subax markaa soo kacdid laba kursi xagga dhigatid, meeshaad fadhiisatid, qaxwadaada ku cab, meeshaas iska fiirso, kaaliska arag, yaa qurux miiran ah waayay. Marka waa kanaa meeshaasna, asxaabe, cuntada markaa karisid meeshaas kusoo dhiidhiibeeno, ma soo baxaysid. Jikada dhexdeeda adaa ku jirtid, cuntada waa soo dhiibe, "Hello, cunta is ready," aad leedahay. Marka waa kana, asxaabe, balakoonka, maasha Allah, balakoon bella oo kaaliska arag oo qurux. Viewgaas fiirsha, asxaabe. Yaa meeshaas subax markaa soo kacdid oo ma arkin oo qaxwadaas iska fariisid, iska cabtid, enjoy ma. Marka waa kana, asxaabe, fadhiga idin tusooya. Fadhiga aada iyo aada u weyn yahay. Meeshaan waa qadada, albaabka idin sheegay jikada waaye. Meeshaas muujadiin oo u go-anta xoogaa, qadada loogu talagalay. Fadhigan wuxuu fiican yahay albaab uu leeyahay, albaabkiisa oo loo soo xiraaya. Haddaa rabtid fadhi, daa rabtid maka dhiganaysid, qolaa ka dhiganaysa. Waa kana jikadii aan kusoo noqday. Jikadanba ka hela miya, waa ma sii baxaya. Hadda qol waayey. Qolkan waa qolka yarka oo ma arkin xoogaa qolka ugu yaraay waayey. Saasna uma yaro, laakiin qolkii ugu yaraay waaye. Meesha waa kana, waa idin tusooyaa. Nalalkaas oo maasha Allahgana waa leeyihiin. Kalaasadyadana hee ka cajiib cajiib cajiib, kalaasadyo aada u waaweyn oo kaalaska arag oo huleystaa. Waa kana kalaasadka, waa kaasa, waa laba dhinac ee dabaqyo aada u badanayn oo leeda kor mujadin iyo waa kaasa. Meeshaasna de meesha yaroo muraayad alaabaa saarneed, hadda waa fura, waa arkeysiin. Waa kaasa kalaasadka aad iyo aad u weynta, aad ay ma arkin wax kasto aa u baahantid isaga aruuri kartiin. Waa kana dhulkan ku aadiyey dhulkan, dhulka oo ma arkin waxaan tusaayey dhulka kalarkiisa aada u qurux badan yahay. Waa kana haddana waa qolka ku xigay oo ma arkin oo saddex qol waaye soomaa dhihin. Master bathroomka maahan, inta qolalkii kalean ka hadlooya. Kaasu kii yaraayo ahaay, kana kii ku xigo waaye. Kan aada u weyn yahay, uu fiican yahay, size aad u fiican uu leeyahay. Marka waa kaasa, asxaabey, insha Allah inaa ka faa-iideynaan rajeynayaa. Marka maadaamaad aragteen, asxaabey, qolalka saddex qolna uu yahay, hadda xoogaa weli waxbaa noo sii dhidhiman, qolka jiifkii waxaasaa noo dhimane. Maxaa is dhehaysiin qiimihiisa? Yaa waa kana qolka jiifka, waa kana aada iyo aada u weyn yahay. Musqul buu dhexda ku qabaa, musqushiisoo wataa. Waa tana musqusha, waa idin tusi doonaa iyadana. Waa tana, waa tan musqusha. Marka musqushana saa aada uma yaro umana weyna, adigu waa size oo maasha Allah ah waaye, size aada iyo aada u fiican waaye. Marka waa tana musqusha, qolka ayna ku dhex taalaa, qolka jiifka kuma dhex taala actually. Waa qolka saana u galaysaa musqushi, qolkana saana u galaysaa, albaabkiisa gooniyo le. That is ma arkino waxaan ku jeclaadaba gurigan, because usually kuwa kale waxay haystaan way ma arkino way isku dhex jiraan. Marka kan qolkaaga waa soo xirin. Jikadii ani asxaabay ka helo, waa kana jikadii aan kusoo noqday. Bal kawa sheekee jikadaaba, maxaan dhaaba jikadan horta. Jikada waxaan uga helay, asxaabay, aan idiin sheegay, maxaa la dhihi jiray, Waxyaalaha armaajayaasha wax lagu xareysto aad iyo aad ay u badan yihiin, aad iyo aad ay u badan yihiin. Jikada hadda guriga deganaha jikadiisa alaabta meelaha la gashto ku yarta. Waxaa iri kan waaba iska dhex joogaa, waaba iska seexanaya, maba ka tagaay. Marka aad mujeedin meeshaas maxaa ku taal, dhinacaas waa ku taal, dhinacan waa ku taal, waa kaala iska arag. Marka asxaabi, waa kaasa. Meeshaasna waa idiin sheegay, guryahan Africa laga helaa cuntada meesha albaabka laga soo bixinayo waaye jikada markii dee qofku lagu soo taagtaagayo qofka kaloo halkaa jooga. Marka asxaabi, waa kaasaa qiimaha. Maxaa u malaynaysiin? Ma gaas galayseen? Ma soo qorteen? Hadda idinkugu sheegaa qiimaha. Balkoonkana waa kaasaa. Jikada ani ka helay, marka jikadan kugu soo celcelinayo, asxaabi, ka raali noqdo. Ee qiimaha, asxaabi, waxaa waayey $650. Yaa $650 waaye qiimaha, asxaabe. Gurigana meel fiican buu ku yaalaa, meel safety uu ku yaalaa. Marka horta waa u qalmaa aniga ahaan haddaan lay weydiiyo su-aashaas, since aniga meesha joogo aad iyo aad ugu qalmaa. Guri maarkino kaalaska araga waaye, guri qurux badan waaye. Wuxuu leeyahay xatee maxaa la dhihi jiray, elevator uu leeyahay oo maarkino jaranjaro ma koreysid sida guryaha qaarkood. Kaala iska arag waaye. Marka asxaabi, waa kaasaa. Lacagtiisana waa intaasaa idiin sheegay, 650. Marka waa kaas, asxaabi. Guriyaasha waxaan isdhaha asxaabtaada la qaybsadee, guriyaasha si u yaalaan iyo quruxdooda ha arkaane. Markaas ha dhahaane, "Waa soconaa annaga, ma sii joogayna," ha dhahaane. Yaa asxaabe, marka waa idinkaasaa. Insha Allah, I hope inaa ka faa'iideen. Waa idinkaasaa. Salaamu calaykum.